Ciidanka ay ku sheegayaan dowlad degaanka Soomaalida ciidankooga weeye ay leeyihiin, uma aragna ciidan dowlad degaanku leeyahay, ciidan Daarood leeyahay weeye. Dirra waxaan leeyahay dhallinyarada Direed ee ciidamada Liyu Booliska ku jira, war wax aan dhiig lahayn miyaa tihin idinku?
Samada laga tumayo bugtiisa lama maqlo. Markii dowladda Soomaali Galbeed, dowlad deegaanku uu gar walba helay oo mataqaanaaye wax walba iyo dembi kasta oo dhacay uu dusha ka fulay, maleeshiyaadkii xuduudda inta ka soo gudbeen dowlad deegaanka soo weeraray ayaa hadda waxaa la leeyahay: "Direy, direy, calanka Itoobiya qaata, direy, ma ogolin Cagjar, Cagjar waa nin Daarooda, mataqaanaaye dowlad deegaanku waa qabiil Ugaadeena, ka kacooy, direy," baa la leeyahay. Maalmahan oo dhan anaa xataa waxaan siinaya qishka, aniga idan la hadlayo baa qishka siinayay. Waxaan qishka waxaan halkan uga bixinayay in dowlad deegaankuna gar joogaan, iyaguna ay qalad dan yihiin oo weliba qaladkii markhaatigii iyagu ay bannaanka keeneen. Intaasba waa la isla qaatay. Dowlad deegaanka gar buu yeeshay. Wafdigii Somaliland ka tegey jilbahay waxay qabsadeen, xataa Mustafa Cagjar wuu yeesay, agaasimihii madaxtooyada jilbaha qabsadeen, xukunkii lagu xukumayna waa soo qaateen. Waxaan rabaa inaan qodob ka dhaho dembiyadii ay galeen ee maamulka Somaliland la yidhi dadkii inta dadka askarta laaya xuduudka u gudbay baan rabnaa in lagu soo wareejiyo, ayaa qiil loo raadinayaa. Ilaan dadkii lama soo qaban karee, boqolaal qofna waa laga dilay oo weliba iyaga wax magarad ah oo markhaati iyo qiil isugu noqday. Haddaa markay waxaan rabaa qodobadaas inaan ka hadlo. Midda kale, mataqaana inaan dhowr fariimood halkan ka dirana waan rabaa. Xataa caqli male hadallada ay leeyihiin isimadaas. Ilaah baa idinku dhaarshay inay qabyaaladaysan yihiin dowlad deegaanka horgeeya. Waran waa inaan wax walba idiin iftiiminaya halkan soo fariisanayo. Hadallada ay leeyihiin dowlad deegaanka mas-uuliyiintooda daawasiyo geeya, wayna daawanayaan intooda badan halkan. Fogeeya muuqaalka dhammaantiin, la garay shargaray. Nimanyo, horta waxaa la yidhi nin samada laga tumay bugtiisa lama maqlo. Nimankan dulmiyo waaweyn bay galeen, Soomaali ka galeen. Dhibkiibaa marka haysto, qaab ay u xalliyaanna waa la'yihiin. Siyaasad iyo shuruuc mayna isticmaaleen. Waddankan Itoobiya la dhahaa dowlad deegaano kililuu leeyahay. Dhulkan hadda ay leeyihiin dowlad deegaan baanu ka samaysanaynaa iyo qababacdana waa dhulkii iyagoo qax ah oo Siyaad Barre ka soo cararay aidhaidhkii soo galay way lagu soo dhawey. Niman reer Isaaqo ogaadeenaa ku soo dhaweeyey. Hadday edab iyo nabad ku joogi waayaanna ha isaga guuraan dhulkan, haddii kalena dowladda deegaanka Soomaalida ka shaqaysa dhulkan, dowladda deegaanka Soomaalida baa ka shaqaysa dhulkan. Nimankii salal iyo below iyo cabaad, horta dharbaaxa kulul waa ku dhacday maalintii dhawid. Dharbaaxadii kululayd mid sharci ay istaageen bay ahaayeen dowlad deegaanku, iyagiina sharci darro. Marka waxaa la rabaa dharbaaxadii si laysku ilowsiyey. Maxaa la samayn karaa? Waa in la dhaho kaar waa nala laayay, gudaha Etoobiya nalagu laayay, mataqaanaaye calanka Etoobiyaan qaadanaynaa, kii Soomaaliyada laga cararayo, calanka Etoobiyaan qaadanaya, Etoobiyoy, Amxaaroy, Oromoy, ma rabna Cagjar waa Daarood u a baa la daldalaya. Bal qodobadaas oo dhan gadaal baan u dhiganaya, waxaas dhan waan ka jawaabaya. Bal odayadaas qodobada aad ka gunudaan hoos ku qora, laamaha ammaankana la wadaaga, qaabka qabiilaysanay u hadlayaan dhegaysta, say u hadlayaanna ila dhuuxa, bal ila arka.
Anigu ma odhanayo dhallinyartu dhiig ha shubto, laakiin waxaan leeyahay dhallinyartu naftooda ha bixiyaan, ha huraan naftooda, ha ka qayb galaan dagaalka. Waxaan dhowranaynaa ma jirto, waxaan dib u dhigaynaana ma jirto. Haddaanu nahay guurtidii Diraad, waxaanu leenahay gala dagaalka, nafta hura.
Haddii adeer dil iyo xasuuq waxtarayo, adeerkaabaa hore noo xasuuqay oo 1000 kaare iyo 1000 diyaaradood iyo 1000 balaayo haystay, waaba se adoo miskiinkan ah.
Ciidanka ay ku sheegayaan dowlad degaanka Soomaalida ciidankooga weeye ay leeyihiin, uma aragna ciidan dowlad degaanku leeyahay, ciidan Daarood leeyahay weeye. Dirra waxaan leeyahay dhallinyarada Direed ee ciidamada Liyu Booliska ku jira, War wax aan dhiig lahayn miyaad tihin idinku? Miyaad isaga dareertaan? Ma maalinba?
Aad iyo aad waad aragteen intaas oo dhan. Soomaaliyey iyo Islaamow iyo dowlad deegaanow iyo Soomaali inta meel kastoo ay joogtaan, waxaa loo marayaa wax kale ma hawshan way fududay. Dembiyadan intaysan dhicin iyo dagaaladan way fududaayeen, way fududayd. Waxan niman hoggaankii nabadgelyada iyo caalamaalintii ugu horreysay ay dileen shantii nin ee dilkaasi geysatay oo magacyadooda la hayo inay soo wareejiyaan bas yahay. Maysan samayna. Gurmadyo ciidanna waa soo direen, gudihii ciidan bay ka soo direen. Mataqaanaa, Somaliland baa soo weerartay dowlad deegaanka. Ciidanku meeshuu ka imaanayay Somaliland bay ahayd. Shalay baa ugu dambeysay oo 90 jirkii Adna Aadan ee cajuusadda ahayd baa iyadoo calankii Somaliland ka dambeeyo bay waxay ka dacwoonaysa Etoobiya, waxay ka dacwoonaysa dowlad deegaanka Soomaalida bay caalamka u dacwoonaysa. Halkaas dhabarkeedana waxaa ka muuqday calankii Somaliland. Marka reerkan way waasheen, way wereersan yihiin. Jabkii Gooja Cadde loogama horreyn reerkan. Jabkii Gooja Cadde baa ilaahay xilligan la wereersan yihiin, meel kasta fadqalalay la doonteen. Waxaan rabaa inaan dhaho ciidanka Liyu Boolis shalay dadkii uu leynaya Ogaadeen soo ma ahayn? Ha, dadka ugu badan ee Liyu Boolis dhibaateeyeen oo ay laayeen oo dhagaha ka jareen oo afka ka jareen ee weliba jeelal inta u samaysteen ay u bixiyeen Jeel Ogaadeeniya, adeer, Liyu Boolis bay ahaayeen. Adiga waxba kumama gaarinba. Jeel Ogaadeen waa taqaanaan taariikhdiis. Ogaadeen siday u gumeeyeen oo ay u laayeen oo ay u burtilmaameysadeen oo ay u xasuuqeen oo weliba kan maanta xilka haya ee Cagjar walaalkiis gaari dabada uga xidhaan, adeer, dhibaatadii gaartay lama soo gobi karo. Waxaad diidan tihiinna Liyu Boolis iyo Ogaadeen ma ahane, waxaad diidan tihiin wiil Daarood ah sidee buu deegaankaas madax uga noqon karaa? Intaas way waxaad diidan tihiin. Baasha layskuma qarinayo. Wiil Daarood ah seebuu noo maamuli kartaa baa diidantahay. Annaga waa isfahansannahay. Wiil Daarood ah sidee buu noo maamuli karaa, intaasaa diidantahay. Waa lagu maamulayaa, deegaankana waad ku soo qaxday. 88-kii baa reer Isaaq oo jufi Ogaadeen ka tirsanoo baa kugu soo dhoweysay. Haddaadan qaadanayn systemka iyo nidaamka, adeer, guryihiinni ku laabta. Qaxooti kibre baa tihiin, marti edab daran baa tihiin. Laabta deegaanadiinni ku laabta, deegaanadiinni ku laabta. Liyugu shalay soo waa shalay muxuu ahaa? Shalay markuu Ogaadeen Soomaalida kale lama xasuuqin ba annagu soo.